Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal kula xiise badan. Marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa soo qaadateen ciid qurux badan. Allah inaga anfaco camaladii wanaagsan aan la imaanay maalintii barakaysnayd ee Yoomu Carafa. Ciidan ciiddeeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo koobo oo aan idiin soo qaado shanta jaamacadood ee ugu sareeya caalamka markay timaaddo waxbarashada maadiga ah. Waxaan ka sheekayn doonnaa shantan jaamacadood, marxaladihii ay soo mareen iyo waxa ka dhigay inay noqdaan shanta jaamacadood ee dunida ugu sareeya markay timaaddo cilmiga maadiga ah. Soo dhowow, muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada aqoon kororsiga ah ee aan wax ku faa'iideyno. Waxaana laga yaabaa inaadan hore u ogeyn shantan jaamacadood inay yihiin kuwa ugu sareeya caalamka. Haddaa hore u ogeyd, waxay ku tahay xasuusin, kuwa ogeynna barasha ay u tahay. Marka soo dhawaada. Jaamacadda koowaad waa University of Oxford, waxaana laga leeyahay dalweynaha Britain. Waxaan dib ugu laabanaynaa aas-aaskeeda. University of Oxford waa jaamacadda ugu da'da weyn dunida ee ku baxda afka Ingiriisiga. Waxay soo ahayd waxbarasho la hubo ilaa sanadkii markuu ahaa 1096-dii, balse si rasmi ah waxaa loo aqoonsaday bartamihii qarnigii 12aad. Waxaa si weyn u kobcay markii arday Ingiriis ah laga soo saaray jaamacadda Paris sanadka markuu ahaa 1167-dii. Qaab dhismeedka waxbarasho ee jaamacadda Oxford waxay leedahay 39 kulliyadood oo gaar ah. Mid kastana waxay leedahay madax, macallimiin iyo nidaam u gaar ah. Nidaamkeedu wuxuu isku daraa tutorials, casharo shakhsi ah iyo lecture. Ardaydana si gaar ah ayaa wax loo baraa. Cilmi baaris iyo sumcad. Oxford waxay leedahay xarumo cilmi baaris oo gaaraya boqolaal. Macadka Oxford Martin wuxuu hormuud u yahay cilmiga ku saabsan horumarka waara, cimilada iyo sidoo kale teknolojiyadda casriga ah. Waxaa ka soo baxay dad kor u dhaafaya 70 qof oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Haddii aan markaan fiirino saamaynta caalamiga ah oo ay leedahay jaamacadda Oxford, Oxford waxay soo saartay hogaamiyaal caana sida Margaret iyo sidoo kale Tony Blair oo ra'iisul wasaare ka soo noqday UK. Malala ayaa ka mid ah. Siyaasiyiin, cilmi baarayaal iyo qareenno caalami ah ayaa ka soo baxay jaamacaddan. Waana jaamacadda koowaad ee ugu saraysa caalamka markay timaaddo waxbarashada maadiga ah. Labaad waxaa ku jirta Harvard University. Waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaan dib ugu laabanaynaa aas-aaskeeda. Waxaa la aas-aasay 1636-kii, taa oo ka dhigan jaamacadda ugu da'da weyn Maraykanka. Waxaa lagu magacaabay ama loogu magacdaray John Harvard, wadaad iyo sidoo kale deeqbixiye caan ka ahaa Maraykanka. Habka waxbarasho ee jaamacadda ayaan fiirin doonaa. Harvard waxay bixisaa barnaamijyo heer sare ah oo ku saabsan sharciga, dhaqaalaha, caafimaadka, sayniska, siyaasadda, falsafadda iyo sidoo kale teknolojiyadda. Waxaa ku jira Harvard Law School oo ah iskuulka adduunka ugu sarreeya markay timaaddo cilmiga xeerarka ama qawaaniinta. Cilmi baaris iyo dhaqaale. Harvard waxay leedahay miisaaniyad caalami ah oo gaaraysa tobannaan bilyan oo dollar. Waxay leedahay Harvard Library System oo ah midka ugu weyn adduunka oo ay jaamacad leedahay. Wax ka badan 90 qoraal ayaanu ku jira oo kala duwan. Waxaa kale oo jaamacadda la xiriira xarumo sida Kennedy School of Government iyo Harvard Medical School. Waxaan markaan fiirin doonnaa saamaynta caalamiga ah oo ay leedahay jaamacaddan. Waxaa ka soo baxay siddeed madaxweyneyaal oo Maraykan ah oo ay ka mid yihiin Barack Obama iyo John F. Kennedy. Wax ka badan 160 shakhsi oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize ayaa ka soo baxay. Hogaamiyaal ganacsi sida Bill Gates oo iskale Microsoft iyo Mark Zuckerberg oo aas-aasay Facebook, inkastoo markii dambe jaamacadda uu dhex uga haray. Jaamacadda saddexaad ee ugu sarraysa caalamka Waa Stanford University. Iyadana waxaa laga leeyahay Maraykanka. Waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1885-kii, iyadoo lagu magacaabay wiilkii geeriyooday ee Leonard Stanford Jr. Jaamacaddu waxay ku taalaa California, agagaarka San Francisco, bartamaha Silicon Valley halka loo yaqaano. Dhiirigelinta hal abuurka: Stanford waxay dubdhaxaad u tahay hal abuurka casriga ah. Waxaa laga soo saaray ama lala xiriiriyaa shirkado waaweyn sida Google, HP, Yahoo iyo sidoo kale Instagram. Cilmi baarista: Stanford waxay si gaar uga horumartay xagga AI, software engineering iyo quantum computing waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka tirsan Stanford Research Institute oo caan ku ah horumarinta codka macmalka ah, Siri waxa loo yaqaano. Sumcadda iyo saamaynta: Waxaa ka soo baxay Larry Page iyo sidoo kale Sergey Brin, aas-aasayaasha Google, Elon Musk xilliga uu ku jiray horumarinta Zip2 iyo PayPal, madaxweyneyaal, saynisyahano iyo hal abuurayaal hormuud u ah teknolojiyadda maanta ayaa ka soo baxay jaamacaddan. Jaamacadda afraad ee ugu sarraysa caalamka waa jaamacadda loo yaqaano Cambridge. Waxaa laga leeyahay dalka Ingiriiska ama UK. Cambridge waxaa la aasaasay 1209-kii, markii arday iyo macallimiin ka soo baxday Oxford ay u soo wareegeen magaalada Cambridge. Waxay noqotay jaamacad si buuxda u madax bannaan sanadka markuu ahaa 1231-kii. Aqoonta iyo sayniska: Cambridge waxay saldhig u tahay cilmiga fisigiska, biology-ga, astronomy wax loo yaqaano iyo engineering-ka. Waxaa ka soo baxay Sir Isaac Newton oo beddelay cilmiga fisigiska iyo xisaabta. Waxaa sidoo kale ka soo baxay Charles Darwin, aabbaha cilmiga horumarka noolaha, evolution wax loo yaqaano. Qaabka waxbarasho ee jaamacadda ayaan fiirin doonaa. Cambridge waxay u dhigantaa nidaamka Oxford. Waxay leedahay 31 kuliyadood. Waxaa si gaar loo dhiirigeliyaa cilmi baarista madaxa bannaan iyo teknolojiyadda dhanka sayniska ah. Haddii aan fiirinno saamaynta caalamiga ah oo ay leedahay jaamacaddan, waxaa ka soo baxay dad kor u dhaafaya 121 ruux oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Tirada ugu badan ee jaamacad Yurub ah ayay sidaa ku tahay. Waxaa kale oo ka soo baxay Stephen Hawking, ninka caanka ku ah waxaa loo yaqaano fisigiska. Alan Turing, aabbaha computer science-ka, ayaa ka mid ah. Madaxweyneyaal, culimo diimeed, saynisyahanno iyo haldoor caalami ah ayaa ka soo baxay jaamacaddan. Jaamacadda shanaad ee ugu dambeysa shanta jaamacadood dunida ugu sarreeya waa jaamacadda loo yaqaano Massachusetts Institute of Technology. Waxaa laga yaabaa inaa magaca qalday, balse waxaa loo soo gaabiyaa MIT. Haddii aan dib ugu laabana taariikhdeeda, MIT waxaa la aas-aasay 1961-kii si loo diyaariyo dad xirfad u leh kacaankii warshadaha ee qarnigii 19aad, teknolojiyadda iyo cilmiga casriga ah. MIT waa hormuudka sayniska casriga ah, gaar ahaan AI, robotics, engineering, data science iyo nuclear physics. Barnaamijkeedu wuxuu isku daraa aqoon iyo codsi. Macadyada cilmi baarista: MIT waxay leedahay macadyo ay ka mid yihiin Media Lab, hal abuurka isdhexgalka teknolojiyadda iyo bulshada, Computer Science and Artificial Intelligence Laboratory, xarunta AI-da ee ugu weyn Maraykanka. Saamaynta caalamiga ah: Jaamacaddan waxaa ka soo baxay dad kor u dhaafaya 100 ruux oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, aas-aasayaal shirkado qayb ay ka yihiin Dropbox, Intel iyo sidoo kale injineero caanka ah dunida. Gunaanad: Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysay in shantan jaamacadood loo aqoonsado inay yihiin shanta ugu sarraysa markay timaado barashada cilmiga maadiga ah? Sideese loo qiimeeyey? Kow, waxaa laga qiimeeyey dhanka da'da. Mid kasta boqolaal sano ayay soo jirtay. Taa waxay caddaynaysaa inay khibrad u leedahay waxbarashada. Sidoo kale Waxaa laga qiimeeyey dadka ka soo baxay ee dunida saamaynta ku yeeshay. Waxaan ka sheekaynay dad fara badan oo ka soo baxay jaamacadahan kuna guulaystay abaalmarino caalami ah, sida abaalmarinta weyn ee Nobel Peace Prize oo caalamka aad lagu qadariyo. Sidoo kale waxaa ka soo baxay dad sumcad ku yeeshay dunida, waxna ku soo kordhiyey, hadday ahaan lahaayeen injineero, saynisyahanno, brofesaro iyo sidoo kale ganacsato iyagana wax ku soo kordhiyay dunida. Taa waxay keentay in loo aqoonso inay yihiin shanta jaamacadood ee ugu sarraysa caalamka markay timaado waxbarashada maadiga ah. Waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waxay ila tahay inaan wax uun ka faa'iiday. Waxaan kuu soo diyaariyey oon kuu soo koobay shanta jaamacadood ee dunida ugu sarraysa. Waxaan laga yaabaa inaadan hore ogeyn oo ay hadda ku tahay faa'iido iyo cilmi kuu kordhay. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Aad u mahadsan tahay.